Dadweynaha dhammaantood reer Birmingham iyo UK ba.
Calankii Somaliland oo ah calankii ugu horreeyey ee dowlad islaamiya ay leedahay oo kelimatu tawxiid ku taalo.
Qudus waxaanu ka taagnay laa ilaaha ila Allah, Maxamedow rasuulullah baanu ka taagnay. Ma sax baa mise waa qalad? Ummaddan weydiinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Minnesota.
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Maanta maxaa idin haya? Bal horta marka hore channelka subscribe-ta, videogana ilaa gare oo igu sharaf, Allah ku sharfee, aad baad u mahadsan tahay. Dhanka arrimaha dibadda Somaliland warar aad u xasaasiya ayaa ka soo kordhaya. Channelka isha ku hay, warar waaweyn ayaa ka soo baxaya. Dowladihii adduunka oo dhan ayaa ka doodaya qadiyadda Somaliland. Dhanka kale waxaa idin haya 18 May innaga wayna dhaaftay, laakiin adduunkii oo dhan haddayba u bilaamatay. 8, 29-kii May, 27-kii May ilaa 24-kii May oo maanta ah xalfaduhu way socdaan, weli may istaagin. Aad iyo aad dhanka iyo Maraykanka ninka waxaa idin hayaa xalfado waaweyn oo ka dhacaya, xalfadii weliba 18 May xuskeedii ah. Dhanka kale waxaa idin hayaa, waad ogtihiin cadow badan inay Somaliland yeesheen. Alla cadowga ha naga qabto. Aad baanad mahadsantihiin mar kasta channelka ku xidhnow, aan soo daawano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Minnesota, waxaan idin leeyahay dhammaantiin yar iyo weynba happy May 18. 35 sano ka badan Ilaahay hayna jirsiyaan leeyahay. Waxaa jira laba gabdhood oo Holan ka yimid, waxaa la yidhahdaa Bushre Cusmaan iyo Hani Cusmaan Abuukar, oo u yimiday maadaamaynu dad fiican nahay oo si qurux badan aynu Minneapolis ugu qabanno inay nala qabtaan. Shout out to them, soo dhawaadaan leeyahay. Waxaa soo dhaweynayaa walaalkay Seer Maxamuud iyo yartahay Macaan Canab. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada Minnesota. Waa tan May 18, Maydii dhalataba Somaliland xus baanu dhigaynaa, soo maaha Somaliland?
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Waxaan igu salaamayaa happy 18 May. Waynu wada joognaa insha Allah. Guul iyo gobonimo.
Somaliland socdaasho samadaa dusheediiyo xidigahay dul socotaa, soona noqon mayse. Eeg cadowgow iskaga hadha ayaa idhan lahaa. Somaliland waxay gaadhay heer ayna gaadhin weligeed, wayna socotay, soona noqon mayso. Dowladaha adduunka ayay wax la qaybsanaysaa, dib u soo eegi mayso dowladaha jaarkeeda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Channelka isha ku hay, warar update ayaa soo socda. Like subscribe waa dhankiina. Aad baad u mahadsantihiin, aan soo daawana.
Barakaatu. Horta marka ugu horeysa waxaan jecelnahay inaan islaan gaara u dirno marti sharafkeenna, madaxweynaha ku-xigeenka, wasiirada, guddoomiyaasha, odayaasheenna qaaliga ah. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Soo dhowaada. Haddaannu Birmingham nahay iyo jaaliyadda Birmingham, si wanaagsan baan idiin soo dhowaynaynaa.
Caawa halkan waxaynala joogaa madaxdii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Jecelay inaan ku soo dhoweeyo magaalada iyo madashanba wafdiga sharafta leh heer qaran ee uu hoggaaminayo madaxweynihii dalkeennii Somaliland, ee wasiirradu ku jiraan, maareeyaasha ku jiraan, xildhibaanadu ku jiraan, wafdi aad u ballaadhan oon is leeyahay meeyadii 18 meeyadii horeynu samayn jirnay wafdi culayskaa leh nooma iman jirin. Aad iyo aad baan ugu faraxsannay, aad iyo aad.
Salaatu wasalaam wuxuu uhi meel la iskugu yimaado oo nebiga lagu salin waa meel dameer ku baktiya, nebiga ku saliya. Allahuma salli wasallam calayh. Marka hore waxaan soo dhowaynayaa madaxweynaha ku-xigeenka, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi iyo wafdigiisa dhammaan. Waan idin salaamaya, jasaakum Allahu khayr.
Haddaannu qolada Ingiriiska nahayna aad iyo aad baan idiin salaamaynahay. Soo dhowaada, dowladda diyaar baan u nahay insha Allah. Dadweynaha inta kale reer Birmingham ah iyo wafdiyaasha kale inoo yimi iyo ka laftooda waxaan jecelnay inaanu ku dhahno assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Maanta waa maalin inoo farxad weyn. 35 sannadood aynu ka soo shaqaynaynay xorriyaddeenna, waddannimadeenna, midnimadeenna, dadkeenna, mustaqbalkeenna iyo innaku sidaynu dad ahaan wax u qabsan lahayn.
Marka koowaad waxaan salaan qaaliya u dirayaa wafdiga qiimaha iyo qaayaha leh ee inooga yimid dalkii ee uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenkeenna Jamhuuriyadda Somaliland, ee mudane Maxamed Cali Aw Cabdi.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Aw Cali oo maanta inala jooga oo hoggaaminayo wafdi wasiirale.
Wasiirada nala jooga, safaaradda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inagu soo dhowaada, waa caasimadii labaad. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Welcome to Birmingham, everyone. Today is a special day for all Somalilanders.
To be able to provide eyesight tests. And if there is a problem, we catch that problem quick. Therefore, these people can live healthy lives. They can provide for their families and they don't need to go blind. We can do this.
So break salaada umaynaan gelin. Waxaan idiin sheegayaa, Somaliland waxaa ka furan oo registered ah 2500 iskuul oo qur-aanka lagu barto. Sannadkii waxaynu soo saarnaa 1500 oo xaafid oy 600 oo ka mid ah habla yihiin. Say maasha Allah.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa kartida iyo sharafta ay reer Birmingham u muujiyeen 18 May. Waxaa kaloon rabaa inaan halkan ku soo dhoweeyo wafdiga uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka yimidda dalkii hooyo ee halkan u yimiday inay dadkooda la dalbaabdegaan.
Magaalada Birmingham anoo magacooda ku hadlaya, magacayga ku hadlaya, waxaan halkan ku soo dhowaynayaa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali.
Alxamdulilaah, maanta waxaynu joognaa maalin inagu qaaliya oo aad inoogu qiimo badan, wax badanna aynuu soo marnay, insha Allah bismillaahi kariim. Waanaynu wada ognahay, dhallaankeennaa yaryarun baan maanta waxba kala soconin.
Sabad iyo rugtaydii haddaan gaar u saartay oon samaystay qaran jira, Soomaali kama tegin, sinji baan wadaagnaa. Waxaan uga socdaa taas inta sabanka wada taal waan ka soocday taladii kana ootay seedhaha. Waxaan suuro geli karin lama sii sugnaadee, sahankii darraatiyo midowgiina socon waa. Sidan baan dan moodee nin saluugayeen.
Cabdi oo aniga abtigaya, idinku ku-xigeen baad ku soo dhaweynaysan, aniga u abtigay. Soo dhowow baan leehay. Waxaan soo dhaweey.
Waxaan leeyahay maasha Allah, maasha Allah. Waxaan horta hambalyo u dirayaa madaxweynaheenna qaaliga ah, mudane Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cabdilaahi ayaan marka hore hambalyo u dirayaa. Marka xiga waxaan soo dhowaynayaa madaxweyne ku-xigeenka maxam iyo marwadiisa qaaliga ah, Canab Muumin, oo halkaa fadhido, safar dheer inoo soo galay.
Aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa jaaliyadda ballaarnaa reer Birmingham, annagoo ah wafdiga oo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayo, sida qiimaha iyo milgaha le ay noo soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaa kaloaan u mahad celinaya dhammaan shacabka reer Somaliland ee carrigan Ingiriiska ku nool oo si aan hore loo arag u xusay maalinta inagu weyne 18 May. Dhammaan dalkan oo dhan baa si cajiiba looga xusay. Waa munaasabaddii lixaad ee aan ka qayb galaan joogo. Aad iyo aad baan magaalo kasta iyo gobol kasta uga mahad celinayaa sidii qiimaha lahayd ee aad isu muujiseen.
Hayga xumaanina, Hawiye iyo Daaroodba tunku isku sitaa. Annaga iyo Isaaqna waxaana leeyahay, idinkuna Samaroon baa tihid, iyaguna waa Isaaq. Waar adeer, toog baan nahay, wixii naga maqan annagaa dhexdayada isqabsanaynaa.
Yahay soo sidaa maaha. Waxaannu u midowsannahay cadowga Somaliland meel kastuu joogo inaannu ka difaacno. Allahu akbar.
Kadib Ilaah baa mahadle isugu keenay maanta goobtan, madashan quruxda badan leh. Waxaan u mahad celinayaa guddidii reer Birmingham iyo dadweynaha reer Birmingham ee soo qabanqaabiyey ee inoo suurtogeliyey inaynu madashan quruxda badan isugu nimaadno. Waxa runtii maanta farxad inoo ah dhammaanteen, innagoo u dabaaldegaynaa maalintii la soo noqoshada qarannimadeenna Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey, inaynu maanta halkan kula dabaaldegno madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland,
Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi.
Runtii aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa sida wanaagsanaa noo soo dhowayseen iyo sida u agaasinteenba goobtan aynu isugu nimi.
Caawa magaaladan waa magaaladan ahaa, waa magaaladii degaankay ahay. Aniga iyo madaxweyne ku-xigeenku waa noo degaan. Caawana siin badan baad leedihiin madaxda idiin timi oo madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayo ayaa waxay ka soo jeedaanoo degaan u yihiin magaalada Birmingham.
Leedihiina waan ogaayo, xaggaasaa la wada eegayaayo inaynu.
Qodobka koowaad, waxaan aad u xoojinayaa hadalkii uu halkan ka jeediyey guddoomiyaha jaaliyadda Birmingham ee ahaa Somaliland inaanay waxba qaban karin idinka la'aantiin. Somaliland hore way idinku baahnayd, walle way u baahan tahay inay isberber daagtaan oo ka shaqaysaan oo qadiyaddeenna kor sii qaadaan. Waxaa hubaal ah.
Waxaan leeyahay ilmo yar oo wal oo daawanaya iyo qof wal oo reer Somaliland oo daawanaya inuu ugu jawaabo dantayadaan ula heshiinno. Ma cid baa magan inoogaa danteenna? Ma diintaynu ka baxnay? Somalilaannimadeenna ciddii inagu ixtiraamaysaa calankay sitaa waan ku ixtiraamaynaa.
Daahir iyo TV-ga qaranka, dadweynaha dhammaantood reer Birmingham iyo UK ba, safaaradda Somaliland ee UK, xildhibaanada iyo wasiirka iyo cid kastaba, waxaan si gaara oo kaliya laaba u salaamayaa gabdhaha Birmingham iyo gobollada waddanka UK ba ka yimiday dhammaantood, oo intooda badan muddo badan oo aan halkan ku jirnay halkan Birmingham aanan qadarin karaynin wixii ay tacabgeliyeen xisbiga Waddani weliba inuu soo baxo.
Qudus waxaanu ka taagnay laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah baanu ka taagnay. Ma saxbaa mise waa qalad? Ummaddaan weydiinayaa, Qudus haddaanu ka taagnay laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah, ma dembiba mise waa sax? Annagu Qudus dee waa la haystaa, rag baa haystaa, cidda ku xeeranna waa Carabo, dee way xoraysan kari lahay hadday xoraynayaan. Laakiin calankayagu waxa uu maanta ka taagan yahay waxa weeye calaamad Islaam buu u taagan yahay. Ummaddu markay halkaa marayso ee ay daawanayso, qof kastaaba wuxuu arkaya laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah ku xardhan. Dad badan baa halkaa ay raadka ka samaynaysaa. Marka calankani waa dacwad, waa kow, Sheekhumalow. Waa talabaad, calankani markaad xaasideen ee meel walba loo diiday, xaramka mar laga taagay baa jirto, aad talaan dacwayseen oo tale naga furfura, calankaa la dejiyo, oo Carabtii ka xishootay in calankaa la dejiyo, calankaa tawxiidka ku yaallo. Markaa wadaadkan Umar la yidhaahdaa horta waa cad yahay warkiisu, kama hadlo arrimaha Xamar ka taagan, kama hadlo dhibaatada ay ku hayaan dadkan iminka Afrikaanka ee Xamar joogaa ee malaayiinka qof ku dhalay ee xaaraan iyo xalaalba ku dhalay, kama hadlo. Nairobi waxa ka dhaca kama hadlo. Etoobiya kililka shanaad waxaa isugu yimid laba madaxweyne oo Soomaaliyeed iyo madaxweyne Etoobiya oo caddaynaya in meesha Etoobiyaan leeyahay. Markhaati bay ahayn labadii madaxweyne, daliillo way ahayd. Abiy Axmedna wuu ku saxay, kamaad hadlin. Maxaa kugu kalifay maanta calanka Somaliland Israa'iil markaanu geynay? Dee adaa kunugu kalifayoo annagana sababtaasaa keentayoo mar qura maa tiraa waa nimankana la iska sii daayo, waa nimankaan la aqoonsado. Mar qura afkaagaa ka soo bixi mayso wax wanaagoo Somaliland ku tacalluqa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Sheekh Umalow, halkaasaa la isugu imanaya. Horta calankaa tawxiidka leh isagaa la isugu imanaya. Ummadda bani Israa'iila dacwaddaanu gaadhsiinaynaa. Annagu gurigii Netanyahu baanu gelinay, laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah ayaanu dhexda u dhigna, garbahoodaanu saaray laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah. Adna waxaad leedahay Qudus baa laga taagay. Qudus waxaanu ka taagnay laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah baanu ka taagnay. Ma sax baa mise waa qalad? Ummaddaan weydiinayaa, Qudus haddaanu ka taagnay Laa ilaaha ila Allah, Maxamedow rasuulullah, ma dembiba mise waa sax?
Calankii Somaliland oo ah calankii ugu horreeyey ee dowlad islaamiya ay leedahay oo kelimatu tawxiid ku taalo ayaa Israa'iil ka babanaya maanta. 57 waddan oo muslim ah waxaa jira, waxaa ka mida 22 waddan oo carab ah. Dadka tirada dadka adduunka islaamka jooga waa 2 bilyan. Dadka carabtiina waxa weeyaan 490 milyan weeyaan. Waxaan idin leeyahay happy 18 May, happy 18 May, happy 18 May. Somaliland ha noolaato, ha noolaato, ha jirto, ha joogto, idinkuna noolaada. Aan markaa hadalkaygii iska bilowdo kolbaytay nala gaadho caawa. Kollay hadalkaan ugu soo talagala halkan ka wada odhan maayo, wakhtigii baa isla jiitamay, laakiin intii aan ka gaadho ayaan odhan doonaa. Sidii horeba loo sheegay, waxaynu xusaynaa 35 guuradii Somaliland markii aan la soo noqonnay qarannimadeenna. Iyadoo ay maalintaasi maalin weyn tahay, haddana waxay noogu lamaanaa sanadkan oo ah sanadkii ugu horreeyey ee aynu xusayno Somaliland oo heshay aqoonsi adduunyadan ka helay. Sacabkiinuna aada uma kululaa. Aad baad umahadsantii. Taasaa xamaasadii Somaliland lagu yaqaanaya. Marka waxa weeye dadkeennu 35 sannadood oo adkaysi ah, samir ah, dhabar adayga ayay soo mareen. Maantana sidii uu sheegay madaxweynaheennu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo khudbaddiisii uu kula hadlayey, ku munaasabadaynayey xuska uu maqli doontaa, haddana Washington marka la joogo, Somaliland mission waxa weeye the most active diplomatic mission of the African diplomatic offices in USA. Marka anigoo halkaa anagoo sidaa u ordayno caasimadii adduunka, ile Washington DC waa caasimadii adduunka, la looltamayna oo qadiyadii Somaliland ka iibinayna oo sidaa u ordayna, ayaan Somaliland dib u eegi jiray oo markaasaan arki jiray iyada oo qabyaalad iyo wax yaroo hoose iyo kanaa reer hebele iyo waxaa laysku laynayo. Marka labadii baa isku kii qaban waaye, waayo annaguna cirkii baan ka looltamaynaa, iyaguna dhulkii bay ku rafanayaan oo dhooqadii ayay ku rafanayaan. Marka waxaan idhi: cirka iyo dhulkan dhexdhexaadiyaa, laba caalam oo isdhegaysan baa nebi dheelmadiyo dhambaalwada ka ahay. Cirku sooma dhaco, dhulku iima kaco, anna dhayma iyo dhoodhoobidiyo inaan dhooma raro kama daalo dhaan aan biyo dhigayn baan idhi. Markii madaxweynaheennii hore Muuse Biixi halkan noogu yimid 2022-kii, visitkii uu halkan ugu yimid aadka u qurux badnaa dhab ahaantii, baan gabaygaa u sheegay. Isaguna wuxuu ahaa nin gabayada dhadhamiya oo dhaqanka aad u yaqaana. Wuxuu yidhi: "War bal iigu celi." Waan ugu celiyey. Wuxuu yidhi: "Bal waxaad samaysaa, iigu soo duub WhatsAppka." WhatsAppkaan ugu duubay. Markaasu wuxuu yidhi: "Waxaad ka day mid uman kaa codsanayaa," buu yidhi. Haye, aan biyo dhigaynta aad tiri kada waadigan biyo dhigeen maantaba guushaa wadna ee aan biyo dhiginta ka daa, buu yidhi, moogtahay. Marka dhab ahaantii hadalkiisaasi maantuu run yahay markii dowladdeenna maanta joogta ee madaxweynaheenna maanta joogaa ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxda ka yahay ay keentay aqoonsigii Somaliland. Marka inaan taa ka bedelo maantay tahay oon ku faano ay tahay maanta. Somaliland intaan anagu halkan joognay saddex udub, three pillars, ayaanu ku wadnay. Okay, our policy was based on three pillars. The first one was stability and democracy. That's what we were selling. Strategic security and economic opportunity. And the last one oo ah recognition, oo isagu intaasoo dhan ba albaabada u furay oo it empowers and works as a catalyst to all the others. Mar raba inaad sii sharsharxo, waad fahmi kartaan. Dee waddankana waa taariikhda waddankeenana waa la noolayn. Marka sida aan ku shaqaynaynina waxay ahayd ee halkudhegaygu ahaa patience, persistence and consistency. Intaas baan intaasoo sannadood aan dhab ahaantii ku wadnay. Iminka ictiraaf baynu helay. Marka Had iyo jeer waxaad moodaa marka dee aqoonsi la helo, markii ugu horreysay dadkeenu overwhelmingly buu taageero. Waad ogeydeen in calankii, magaranaysaa, Somaliland iyo calankii Israa'iil Hargeysa sidaa u babanayeen, somaad garan? Waxaan maqlay maalintii Jimcay ahaydoo markuu madaxweynuhu Netanyahu la hadlayey ee ay dhammaatay, dowladdii oo dhan waxay joogtay madaxtooyada. Way fikirayeen, waxay islahaayeen reactionka dadku siduu noqon doonaa. You can understand that, soo maaha? Reactionka dadku siduu noqon doonaa bay islahaayeen. Markaa madaxtooyadu isku wada yimaadeen. Dabeeto markii ay arrintii dhammaatee, labadii madaxweyneheen iyo ra-iisul wasaarihii Israa'iil wada hadleen, uunbaa mar qura ay arkeen ummaddii oo mar alle mar la sameeyey garan maayaan xilli arrintaa la dhisaangareeyey may ogeyn, labadii calan oo suuqa babanayo, dhallinyaradii ay buuxisay khayriyadii iyo meel walba. Taasi maxay ku tusaysaa? In yoolka ummadda Somaliland, yar iyo weyn, dowlad iyo shacab, ay isku mid ahayd. That was waxa weeye the will of the people, the people bay ahayd. Where there is a will, there is a way. Had iyo jeerna taan ku shaqaynaynay taasay ahayd. Laakiin kolley baa dowlad dad xoraynu nahay, dimuqraadi baynu nahay. Waxaa imanaya had iyo jeer ra'yiga in la isku khilaafo mararka qaarkood oo dee la magarata la iskirsa ama la isdhaliilo way iman kartaa. Carabtu waxay tidhaahdaa: "Alikhtilaafu fi ra'yi laa yufsidu fi lwuddi qadiya." In ra'yiga la isku khilaafaa wanaagga dadka ka dhaxeeya ma burburiyo. Martiqaadkii aan idinka codsaday weli qaarkiin baan fulin. Waxaan rabaa inaan isdhegaysano. Marka had iyo jeer markaa waxaad soconaysaa mararka caynkaas oo kale ah, well, waxay yidhahdaan qoladan Maraykanka la joognaa, "Damn if you do, damn if you don't." Waxa weeye haddaan rabnay aqoonsina oo aan aqoonsigii keennayna waa damn, haddii aad aqoonsiga keeni weydana, yani mar labada goorba canaan baa ku dul fuushan oo ayay meesha ka muuqataa. Laakiin waxa weeye waxa nin Bismarck loo odhan jiray oo chancellorka ah jiray qarnigii 19aad Jarmalka, oo ninkii Jarmalka isku keenay ahaa, ayaa wuxuu yidhi: "Politics is the art of the possible, the attainable, the art of the next best." Waxa weeye buu yidhi wixii kuu suurtagala weeyaan buu yidhi siyaasaddu. Markaa wixii kuu suurtagala had iyo jeer ee aad samayn karto ama wixii aad rabtay waxa ugu dhow wanaag ahaa ugu dhow waa inaad samaysaa weeyaan. Waxaan intaa uga socdaa, markii intaasi noo dhammaatay, safaaradeennii baa bishii May 18-keedii, maalintii sanad guuradeenna, laga furay Israa'iil. Safaaraddii markii laga furay ayaa waxaa laga furay Jerusalem. Magaalada Jerusalem taariikh bay leedahay ilaa iyo Ottoman Empire-kii amaba ka horreysa hadday doonto. Magaaladu way kala qayqaybsan tahay. Waxaa jiray Jewish quarter, waxaa jiray Christian quarter, waxaa jiray Muslimka hadda intay joogaan, Armenian quarter baa jiray. Magaaladu weligeedba saasay ahayd, soo maad garan? Laakiin mid baan idiin sheegaya: markaad waddan xidhiidh la samaysanayso, waddan markaad xidhiidh la samaysanayso, adigu waddankaa caasimadiisa ma dooranaysid, adigu uma doonaysid caasimadda waddankaasi. Adiga waddankaasi xidhiidhka la samaystay caasimadiisa umaad geynaysaa.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Mar kasta saad ii garab taagantihiin, Allah idii garab istaago. Thank you so much. Qalbiga idiga ogsooniyo daa qalbiga, bal idinkuna subscribe-ta 50-ka inaga xidha. Aad baad u mahadsantihiin.